Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa meel fagaaro ah wuxuu ka yidhi: "Anigu shaqo ku malihi doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii mar kale la dooranayo iyo haddii kale, anigu wax shaqaa ku malihi," buu yidhi. "Hami baan leeyahay, siyaasad heer sare ayaan hami ka leeyahay, waxaana doonayaa in Kismaayo iyadoo xor ah laygu doorto." Weliba intaa wuxuu raaciyey kursiga uu ku fadhiyo in loo soo xoogay, uunan xaq u lahayn, ku matali karin dadka uu kursigaasi ku matalo. Bal asagii baaba istooganaya: "Kursigayga waa la soo xoogay, dadka laygaga soo xoogana raalli kama aha inaan anigu ku matalo kursi." Cajiib ayay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan isdul taagi doonaa khudbaddii uu xalay afurkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ayuu wataa Ramadaanku markuu dhammaado, maadaama ay u buuxsami doonto sanadkii saddexaad, waxaana bilaaban doona insha Allah wixii May ka bilowda sanadkiisa ugu dambeeya ee afraad. Qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in ra-iisul wasaaraha la bedelaa, la keenaa ra-iisul wasaare cusub, xukuumad cusubna dadka la hor keenaa. Kadibna waxaa la qorsheynayaa xukuumaddaasi iyo ra-iisul wasaarahaasi cusub in ummadda Soomaaliyeed uu madaxweynuhu ula soo baxo weji ka duwan wejiga uu hadda dalka ku maamulayo 3da sane ee dhammaadka ah. Waxaan fashilin doonaa qorshe aad u xasaasi ah oo madaxtooyada ka socda. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan, arooryo suban. Taariikhdu waa 14 bisha saddexaad 2025. Barnaamijyo isdaba jooga ayaad daawan doontaan insha Allah. Qodobada aad ku daawanayso barnaamijka xilligaana mid mid ayaan u iftiimi doonaa. Si degan barnaamijka u daawo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xalay afurkii wuxuu ka hadlay meel ka mida magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inuusan doonaynin ama uusan shaqo ku lahayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale la doorto. Hadalkaas in badan oo ka mida bulshada ayaa su-aalo fara badan iska weydiiyey, falcelinno kala duwan baa ka dhashay. Anigu si xoog ogaalnimo ah ayaan uga faalloon doonaa hadalkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay ka sheegay afurkii mid ka mid ah deegaanada magaalada Muqdisho.
Aniga in Xamse la doortay iyo in Xasan Sheekh la doortay iyo waxaas shaqaday maa. Haddaa marka anugu u fiicnahay oo u arkaan inaanan u fiic, haddii u arkaan inuu qof kale u fiican yahay, asaga ha doortaan. Haddii ay aniga asagaba aysan rabinna, qof kale ha keensadaan meesha rabaan ka keen, ayaga u taallaa. Annaga laftaygu inaan xukudoonnahay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin toogtoogno idinka.
Hadalkaas ayaan dul istaagaya. Anigu shaqo kuma lihi doorashada madaxweynaha, anigaa hamile iyo wixii lamida. Ra-iisul wasaare Xamsa kelmad kasta uu bulshada la hor yimaado waa wax loo soo dhiibay. Waxaa la yidhahdaa marka hadalkaasi xayisiin loo samaynayo doorashada uu Xasan Sheekh rabo oo ah qof iyo cod. Waxaa dadka la tusayaa in ra-iisul wasaarihii uu diyaar u yahay inuu kursi xalaala uu doonto, kursi qof iyo coda inuu doonto, in laga gudbay waktigii doorashadii dadbanayd ayuu xayisiin u samaynayaa. Ma jirto isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala fogaasho u dhexeeya. Xilligan aan kula hadlayo hadduu yidhahdo Xasan Sheekh iska casil xilka ra-iisul wasaare, Xamse wallaahi inuusan dood yar xataa ka keenin, hore u iska casilaya. Ninkan ma madax bannaano, waa nin muddada uu kursiga ku fadhiyo lagu shaqaysta waayo. Waxba ma dhaamo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaad adiga ra-iisul wasaare aad u taqaano Xamse Cabdi Barre, waxba ma dhaamo, weliba waa uu kasii liitaa guddoomiyaha gobolka. Nin la maamulo oo dee farta loogu yeero weeyaan. Marka waa xayisiin la rabo dadka in laga dhaadhiciyo ama laga gado doorashada uu Xasan uu rabo, taasoo ah in dad gaara goobo gaara la isugu geeyo, magacana la yidhaahdo doorasho qof iyo coda. Marka xayisiintaas oo adigu samaynayay, wax kale oo muhiima oo hadalkaasi ku jira haba yaraatee ma jiraan. Haddaba waxaa jira marka qorshe siyaasadeed muddo la maleegayay soo socda dhow, taasoo ay dhici karto keliya inay kasoo hormarto wax yaroo isku shaandhayna. Isku shaandhayntaasi kadibna si toosa loogu gudagalo wejiga afraad ee dowladda, maadaama ay cagaha la gelayso sanadkoodii ugu dambeeyey muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha marka muxuu yahay? Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda laga takhalusaya, weliba ra-iisul wasaaraha isagaa is casilaya, maba u baahna xitaa baarlamaan in la geeyo. Xamse Cabdi Barre Uma baahna in golo baarlamaan loo adeegsado, isagaaba diyaar u ah waqti walba uu Xasan Sheekh uu yidhaahdo iscasil inuu iscasilo. Qorshuhu muxuu yahay marka? Madaxweynaha wuxuu doonayaa inuu keeno ra-iisul wasaare cusub oo ka soo jeeda Jubbaland, u dhashay beesha Mareexaan. Ra-iisul wasaarahaasna xukuumadda uu ka iibiyo dadka Jubbaland degan, beel ahaan ka soo jeeda Mareexaan. Ra-iisul wasaarahana waa kan hadda talada haya oo ogaadeenna reerkii lagu dhex tuuro, kadibna uu kala furfuro una suurto geliyo ra-iisul wasaaraha Mareexaan inuu gacanta u geliyo deegaanada Ogaadeenku ay degan yihiin. Ugu dambaynna arrinta Kismaayo laysla galo. Musharaxa Jubbaland uu Xasan Sheekh u wadana waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee hadda xukuumadda hogaaminaya. Horta qorshaha bedelka ra-iisul wasaare miiskuu saaran yahay, waa Mareexaan ra-iisul wasaaraha cusub insha Allah. Waxaana la shaqayn doona si hoose kan hadda talada banaynaya. Uma baahna wax mooshin la yidhaahdo. Hadduuba xataa aad ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre 7 minute aad u bixiseen, kan 2 minute uu isku casilaya. Maba u baahnaba in baarlamaan la horgeeyo, diyaar uu yahay. Xilligan hadduu kursiga uga soo baxdo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre waa uga degaya. Intaa kadib qorshaha marka laga leeyahay isbeddelka ra-iisul wasaare muxuu yahay? Ninkan haddii uu Xasan Sheekh Maxamuude, haddii la gaaro waktiga sanad guuradiisii saddexaad uu u dabaaldegi doono, wixii ka dambeeya xukuumaddu bedelayaa. Xukuumadda markuu bedelana dalka wuxuu leeyahay dagaal buu galay, Muqdishuu ka guuri doonaa, wuxuu degayaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo cagta iyo lugta ka bilaabaya. Madaxweyne furimaha dagaalka ku maqanna cid doorasho weydiinaysa iyo meel laga weydiiyo ma jirayso. Shabaabka lagu bilaabo xabad ayaa lagu wadayaa ilaa muddo kordhintu 2 sano laga gaaray. Hal dagaal ayaa lagu dhammaynayaa Shabeellada Dhexe adigu hal sano. Sanadka labaad Hiiraana lagu sifaynayaa, sanadka saddexaad waxaa loo gudbayaa Mudug iyo Galguduud, sanadka afraadna Jubbooyinkaa la aadayaa, sanadka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa mid lagu soo gebagabeeyo kooxda argagixisada Shabaab. Dagaal aan kala go' lahayn ayuu dalka geli doonaa, weliba aan dhammaad lahayn, natiijadiisuna aynan dhoweyn. Musharaxii isku daya ama siyaasigii damca inuu yidhaahdo doorashadii aaway, shacabkaa lagu kicinayaa, waxaa la leeyahay qofkaasi waa Shabaab kalkaal, doorashuu weydiinayaa, ummadiyaa ku kacaysa, nin kastaba isaga ayaa tiisa inta u naxo ayuu gambanayaa. Qorshaha uu wato waa xukuumad cusub iyo dalka in dagaal la geliyo. Doorasho dhanba waxba la iska weydiin, wax doorasho la yidhahdo inaanan waxba la iska weydiin. Maxaa yeele golihii deegaanka doorashada ee naloo sheegi jiray inuu bilaaban doono bisha Juun, waxaan idin xaqiijinayaa inuu bilaabanayo, dibna loo dhigay 6 bilooda, dib loo dhigay bisha December 2025 laga dhigay gabagabada sanadkan. Intaas marka dadka waxaa lagu madadaali doonaa madaxweynuhu furmaha dagaalkuu jiraa, wasiiradii furmihii dagaalkay aadeen, dagaal aan dhammaanayn ayaa Shabeellada Dhexe ka bilaabanaya, ilaa muddo kordhintu ay socotana saasaa loo wareegaya. Qofka isku dayo inuu shir jaraa'id Muqdisho ku qabtana shacabkaa lagu diraya, waxaa la leeyahay war qofkan khawaarijtuu rabaa, qofkan wuxuu rabaa inay Shabaabku awoodoodu ay sidooda ahaato, Soomaaliya qofkaas iska qabta. Adigu ciyaar noocaas ah ayuu rabaa inuu siyaasiyiinta la ciyaaro, shacabka Soomaaliyeedna looga faa'iidaysto nacaybka ay khawaarijta u qabaan. Marka Xasan inuu dagaal ku sifeeyo Shabaab diyaar uma aha, laakiin wuxuu doonayaa inuu doorashada uga gambado. Doorashada inuu uga gambado ayuu doonayaa, waana qorshihiisa ah in xukuumadda la bedelo, xukuumad cusub la keeno, siyaasiyiinta qaarkood xoogaa boosas looga raadiyo, wasiir, wasiir ku-xigeen, xoghaye, la taliye, kadibna uu madaxweynuhu yidhaahdo dagaal baan aaday, dalkuna dagaal buu galay. Qorshahaas ayuu hadda maleegayaa, balse anigu hadda ka hor dhici maayo. Marxalad walba marka ay timaado siday tahay ayay noqon doontaaye, wax badanna waan sii dadaboolayaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu mari doonaa waddo aad iyo aad u culus oo ka duwan waddooyinka siyaasiyiinta kale ay mari jireen. Waxaana kasoo warrami doonaa arrin aad u xasaasi ah oo jadwalkayga maanta barnaamijyadii soo socda mid kamid aad ku daawan doonto, oo weliba ku saabsan haddii dalkan uu dagaal ka dhaco, waxaa soo socda arrin aad u weyn oo saameyn doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkayga. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Channelka YouTube-ka Aftahana Production ayaad laga soconaysaa. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgelyo.